Wafdi ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Marwa Yurub Abiib Cabdi, ayaa howlo wacyigelinta qaadashada kaadhka muwaadinka ku soo maray deegaanada ay ka mid yihiin Sayla Bari, Balle Cabano oo ka tirsan ee gobolka Hawd iyo deegaanada Faraweyne, Wadda Beriis. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, waxaa socdaalkan ku wehelinayay xubno ay ka mid yihiin agaasimayaal guud, maareeyayaal. Degmada Faraweyne oo wacyigelinta qaadashada kaadhka ay ka bilaabeen waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo xogayaha degmadaasi. Deegaanada ay marayeen ayaa ay bulshada ku guubaabinayeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyayaasha oo ka socda gobolada Maroodi Jeex iyo gobolada dalka qaar ka mid ah.
Waxaanu ka soo bilownay Sayla, Balle Cabane, xadkaanu saa u raacaynaa, Wadda Beriis oo iminka taagannahay, Faraweyne, ilaa Wadda Makaayil baanu tegaynaa. Dhammaan wafdiga xukuumadda aad iyo aad baanu haddaanu sama wadanahay ugu soo dhoweynaynaa deegaankan. Dadkii kaadharka qaatay oo iminka noo maraya 60%, maantana ay tahay maalintii shanaad. Insha Allah waxaan isu leenahay 100% gaadha, waanay naga dhammaanaysaa. Dhammaan dadkayagana waxaanu ku boorinaynaa cid kasta oo uu codkayagaasi gaadho inay kaadhkooga noo fududeeyaan, soo doontaan, gawaadhidaanu soo dirnay ay soo raacaan, ay shaqada dhinacooga qof walbaaba ka
Calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee xukuumadda, ee wasiirada iyo agaasimayaasha iyo maareeyaha guud ee haamaha qaranka. Waxaana wafdiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenka beeraha Yurub Abiib. Waxaan ku soo dhoweynayaa goobta Wadda Bariis ee ay ka socoto kaarqaadashadu. Waxaan leeyahay wafdiga dhammaantiin ku soo dhowaada.
Deegaanka Wadda Bariis oo iminka aynu ku sugannahay si fiican ayay uga socotaa isdiiwaangelintu. Sida ay warbixinta nagu siiyeen dhallinyarta commissionku, 60% dadkii ka diiwaan gashanaa kaararka way qaateen, taasoo farxad weyn inoo ah guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Faraweyne, sida habsamida ah ee ay isdiiwaangelintaas kaar qaadashada ay u socoto. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo dadaal ka geysatay siday dadkaasi kaararka u qaadan lahaayeen, oo ugu horeeyo ururka Samawade oo inagala socdo Injineer Samater iyo Cabdiqaadir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo maamulka degmada Farweyne iyaguna qayb lixaadle ka ciyaaray, iyo dhammaan dhallinyarta kale ee deegaanka ee ka shaqaynaysay siday dadkaasi ugu fududayn lahaayeen inay qaataan kaadharka. Waxaanu kaloona ku wacyigelinaynaa oonu gaadhsiinaynaa dhammaan dadweynaha reer Wadabariis, waxaa hadhay 5 cisho ayaa inoo hadhay, inay ka faa'iidaystaan wakhtiga hadhay.
Teeda kale, maanta waxaanu soo marnay, muxuu ahaa, meelo fara badan baan soo marnay. Waxaanu soo marnay Sayla, waxaanu soo marnay Balcabane. Runtii aad iyo aad baan uga socnay sida wanaagsan ee u socoto kaar qaadashadu iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee degmooyinka runtii aad iyo aad isaga xil saaray oo si weyn isugu dabariday. Aan rajayn doonana insha Allah in ay dad badan ay qaadan doonaan kaarhka saan u arkayna iminka. Kaar qaadashadu waxa weeyaan waa fursad qaaliya oo aynu u helay, uu leeyahay muwaadinku, Ilaahay xaq u siiyey, dowladdiisu xaq u siisay inuu qaato kaarhka, sababtoo ah wuxuu ka tashanayaa aayihii dalkiisa iyo ninkii hoggaamin lahaa. Maanta cadow badan bay Somaliland leedahay, cadow fara badan baynu leenahay maanta. Haddaynaan maanta haysan madaxweyne adag, kamaynaan tallaabsanayn. Ilahay wax ka rajayn doonaa insha Allah doorashooyinka soo socota inuu muwaadinku ka fikiro nin, muxuu ahaa, hogaamiye aad iyo aad u qiimo badan oo dad ka shaqeeya horumarta dalka, dalkiisa difaaci karaya, horumarna gaadhsiin karaa.
Kolley inta ugu muhiimsani waa dhiirigelinta iyo inaynu bulshadii wakhtiga badan gelisay inay isdiiwaangeliyaan, kuyiyada badan u taagnaa, inay maanta gaadhay wakhtigii ay kaadhka soo doonan lahaayeen oo aan muddo badanna ku qaadanayno, wakhtigay ku qaadanayaan ay kolley tahay dhowr daqiiqo. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinaa bulshada in wakhtigii badnaa ay soo geliyeen iyo kuyiyadii hore ay soo taagnaayeen aanay iska tacab khasaarin muddadoo kooban daraaddeed. Saa la sheegay inay ay ka faa'iidaystaan muddadaa yara iminka hadhay oo 5 cishaa.
Kormeerkooduna wuxuu daaranaa xogaalu noqoshada kormeerka diiwaangelinta kaarka dadku si ay u qaadanayaan. Guud ahaan dhowr goobood bay soo mareen. Halkan iminkaan joogna waa degmadii Farweyne. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa un bulshada Deegaanka degmada Faraweyne guud ahaan inay kaarka qaataan oo si fiican u qaataan muddada oo yar oo ka yar tahay muddo 5 cisha oo inoo harsan tahay, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay sida ugu dhaqsaha badan usoo doontaan kaarkii meel kastoo ay joogaan.
Halkan fariin uga dirayaa dadka deegaanka degan iyo deegaanadii aanu soo marnayba inay qaataan kaarkooda codeyneyd, inay dhexda u xidhaan dadaalkii ay soo galeen ee ay isku diiwaan geliyeen. Waxaa la joogaa xilligii la qaadan lahaa kaarkaaga muwaadinaad qaadan lahayd eed ku codayn lahayd. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in loo fudaydiyo bulshada halkan joogta iyo deegaanadii aanu soo marnayba sidii wanaagsanayd ee ay u qaadanayeen kaararka. Inta aan kaarkaa codaynta qaadana waxaan leeyahay qaata kaarkiina.
Meelo badan ayaanu soo jiidhnay. Imika oo ay saacaddu xilligan aan u malaynaya inay 1dii dhaaftay, waxaanu taaganahay degmada Faraweyne. Waxaan wadda Makaahiil iyo goobo badan oo kale ayaanu kusii siqi doonaa ilaa galabta waanu socon doonaa insha Allahu. Waxaan ujeedadeedu waxay ahayd kormeerkaygani wuxuu daaran yahay inaan dadka degmada Faraweyne iyo gobolkan Hawdbi iyo dhammaan reer Maroodi Jeexba aanu ku dhiirigelina inay kaadharka codbixinta ay qaataan. Run ahaantii waxaan leeyahay waa jaanis, qof kastooba waxa kugu waajibay inaad soo dadaasho si aad dalkaaga iyo dadkaaga ugu hiiliso, adigoo aan cidna, maxaan kugu idhahdaa, waxba kaga sugin, cidna u fadhiin. Kaadhkaaga codbixinta soo doono ayaan dadka reer Maroodi Jeex iyo kuwa gobolka Hawd iyo dhammaan reer Somaliland ba ugu yeedhaynaa. Waxaad moodaa goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ilaa hadda dadka qaatay kaadhka waa yaryahay, aad iyo aad bay u yaryihiin. Kaadharku goob kasta oo aanu maraynay si xooga ayay u yaalaan. Haddiiba la yidhaha shan meelood intii la keenay amba lix meelood haddii la yidhaha, meel ahaan lama qaadan. Run ahaantii Maroodi Jeex aad iyo aad buu kaadhku ugu cadiban yahay, ugu cadilan yahay. Waxaan codsi soo jeedin lahaa in komishinka qaranku ay u kordhiyaan maalmaha, waayo markaad iminka eegtid 20% lama qaadan kaadharka goobahan aanu marayno. Inay wacyigelintu yar tahay si ay tahay garan maayo, muddaduna waa maalintii shanaad. Marka waxay noqonaysaa koley koley in dadka loo kordhiyo maalmaha ayaan soo jeedin lahaa. Inagana ka deegaan ahaan waxay nagu waajibay inaynu dadkeena abaabulno, inaynu soo gurno, inaynu shantaa cisho wacyigelino. Run ahaantii waxba iska hakran mayno anaguna ka degma ahaan waan isku noqon doonaa insha Allah shanta cisho si aan si xooga ugu soo gurno haddii la yidhaahdo. Degmada Faraweyne waxaa kaloo u dheer oo dadku ay aad iyo aad u dul taagayin oo warwar badanna kaga furan yahay, nin dhowr iyo 20 jir oo xaas lahaa ayaa dhaamkan meydkiisu ku jiraa ilaa hadda balligan Mataana. Run ahaantii waan tacsiyeynaya, tacsi baan u diraynaa anagoo afka dowladda ku hadlayna iyo afka degmadaba, inuu Ilaahay samariya imaan ka siiyo, meydkiisana inuu Ilaahay soo dhaweeyo. Waa lagu daalanayay, weli meydkaa lama hayo, lama soo saarin. Ilaa gurmadkiisa, maxaan ku idhahdaa, badmaaxayaashu ilaa Berbere ayay ka yimaadeen, ilaa haddana lama hayo meydkaa. Ilaa 7dii saaka waa la baadhayaa, ilemkay 2dii duhurba ku dhowday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soo dhaweeyo meydkiisa, soo sikhro. Koley dhoobadii waxaasaa ku dhegay baa la filayaa.